Bilowga qaybta labaad ee taxanana wuxuu ku bilaabanaya halkii noo joogtay qaybtii koowaad, waxayna ahayd markii gabadhii iyo ahayd ay dharbactiyeynaysay saaxiibta hooyadeeda, wayna halkaasi ka wadanaysay gabadheedii. Intaa kadibna gabadhii iyo ahayd aad bay ugu xumaatay dharbactada ee dharbactiyeysay hooyadii saaxiibteeda, waxayna bilowday in halkaas ka soo dhaqaajiso. Waxaana markaana soo dabakacay wiilkii Moha, waxuuna ku yidhi: "Maxay tahay sababta ee hooyadaasi kugu dharbaxday? Maxaa qaldan? Wax miyaad hore isugu ogeedeen?" Gabadhii iyo ahaydna wiilkii Mo ahaa maysan u xiraynin mana aysan u furaynin, laakiin hal mar ay kusoo jeesatay, waxayna ku tiri: "Horta adiga yaa tahay? Aniga kuma garanaye, labadan xaggeen ku kulannay? Aniga dharbactida way igu dhacday, midaasna waan u dulqaadan karaa, laakiin adiga mar dambe inaan ku arko uma dulqaadan karo. Saaxiibteyda waa taas, hooyadeed ayaad ku dirtay, anigan ma waxaad rabtaa inaad waalidiinteeda ugu dirto?" Si xun ayay u canaanatay wiilkii Mo ahayd, sida inuu caano ka daadiyey, waxayna ku tiri: "Waanaad iga tagtaa." Isagiina wax uu bilaabay inuu ka dhaqaajiyo uuna ka tago, maadaamay u muuqato inay dhibsatay. Iyadiina iyada oynaysa halkaad kasoo dhaqaajisay, wayna soo baxday iyadoo soo aaday gurigeeda. Wiilkii Mohana wuxuu markaan imaanayaa gurigiisa. Gurigiisii markuu yimid, waxuu bilaabay inuu markaan murug meel la fadhiisto. Daawada, intaana muuqaalka sii guda gelin, canshuurta iska bixin oo lagaree muuqaalka. Haddii dalkaana ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaana markaan u imaanaysa yaanyuurtii ay soo badbaadinaysa gabadhii oo ahayd. Niyadda ayuuna iskala hadlayay, isagoo aad ugu xumaa sida loola dhaqmay. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa kambanigan ay ka shaqaynaysay gabadhii oo ahayd inay belahayd saaxiibteeda hooyadeeda, oo hooyadeeda ay ahayd naag taajirad ah. Agaasimihii kambaniga ayaa markaana wax u arkayaa dhammaan sawiradii wiilkii Moo ahaa ee gabadhii. Markuu midaan arkay in aad buu ugu xanaaqay, maxaa yeelay gabdhooda taajiradda sida bay ku shakaasan kartaa nin faqiir ah? Iyo saaxiibteedana murug ayay meel la jiiftay, iyadoo aad u murugsanayd, maxaa yeelay iyada waxaa loo diiday saaxiibkeedii, kaasoo looga diiday inuusan waxba haysanin, laakiin iyada familkeeda ay yihiin ganacsato maal haystaa. Laakiin teleefon ayay soo qabsatay, waxayna bilowday inay markaana wacdo saaxiibkeedii, halka gabadhii oo ahaydna markaana timid shaqadeeda. Shaqadeedii markay timidba, teleefkeedii waxay markaana ku arkaysaa in markaana ay message usoo dirtay gabadhii saaxiibteeda ahayd, iyadoo markaasi ka raaligelinaysa dharbactadii u geysatay hooyadeeda iyo qaabkii foosha xuma ay ula dhaqantay hooyadeedii. Wiilkii Moohana waxuu markaas soo xasuusanayay qaabkii ay markaana ula dhaqantay gabadhii oo ahayd, halka gabadhii oo ahaydna ee markaana aad ugula walaysay qaabkii ay markaana ula dhaqantay wiilkii Moo ahaa, maadaama ay aad ugu qaylisay oo si xunna ay ula dhaqantay. Waxaana bilowday inay markaana qoraal u dirto oo ina ballamiso. Waa uuna soo dhaqaajiyey wiilkii Moo ahaa, isagoo markaan ugu dambeyntii yimid halkii ay markaana ku ballamisay gabadhii oo ahayd. Waxayna bilowday gabadhii oo inay markaana raaligeliso oo ina ku tiraaho: "Aad baan kaaga raaligelinayaa wixii aan kugu sameeyey, waan ogahay ma aysan ahayn wax wanaagsan." Laakiin isagiiba markaa halkaas uu maqal, waxa uu bilaabay inuu markaana istaago oona markaana qaato baaskiilkeedii oona halkaas ka dhaqaajiyo. Iyadiina waxay bilowday inay markaana daba cararto, maadaama baaskiilkeedii uu qaatay. Iyadana way daba cararaysa, waxayna ku dhahaysay: "Waraa, baaskiilkeyga waanaad i siisaa, iga dhaaf ciyaarta, intaa ka badan ma dulqaadan karo, waan daalay." Isagana baaskiilka ayuu ku wareejinayay. Ugu dambeyntii way soo dhaqaajiyeen, waxayna yimaadeen maqaayad, waxaana bilaabeen maqaayad inay markaan cunto ka wada cunaan oo inay halkaas ku wada sheekaystaan, isagoo markaan ugu dambeyntii aqbalay raaligelintii gabadhii, inkastoo gabadhan iyo ah markii hore ee nerfoosa ku riday oyna markaana si aad u qaabdaran ula dhaqantay, laakiin ugu dambeyntii raaligelinteedii waa u aqbalay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii yoo ahayd oo markaana teleefon ku hadlaysay, waxayna la hadlaysay wiilkii Moo ahaa. Laakiin roob ayaa socday, daladadayna iska wadatay, laakiin gaari ayaa ku sigtay inuu markaan iyadii dardaro, laakiin waxaa badbaadinaya nin ay shaqo wadaagga ahaayeen. Isla markii baabuurka iyo dul yimaadeen, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan, laakiin gabar suuxsan ayaa ku jirtay gaariga. Gabadhii markay arkeenba aad bay uula yaabeen, waxayna bilaabeen inay gaariga ka soo dejiyaan oo markaan ay keenaan isbitaalka, iyagoo markaas aanan garanayn cidda ay tahay. Waxayna bilaabeen inay markaan dabiibaan oo ay daaweeyaan. Sidoo kalena iyagiina waxaa la bilaabay dhaawacyadii soo gaar in markaana laga dhayo, maadaama iyagii xitaa dhulka ay ku dhaceen oo dhaawacyo ay soo gaareen. Laakiin gabadhii yo aad waxay weydiinaysaa: "Gabadhani ma taqaanaa?" Isagana waxuu ku yidhi: "Maya, ma garanayo gabadhan cidda ay tahay." Maalintii xigtay wiilkii Moa waa uu soo dhaqaajinaya, isagoo markaan isbitaalka u imaanaya gabadhii yoo ahayd. Waxaana markaana arkayaa gabadhii yoo inay markaana dhaawac tahay oyna markaana dul fadhiso gabar kale. Waxaan markaana ku yidhi: "Hay, xaaladaada iiga waran." Iidan waxay ku tiri: "May, aniga waan fiicanahay, laakiin gabadhan ayaa nooga daran." Waxaana markaana weydiinaya gabadhan cidda ay tahay, laakiin iidan waxay ku tiri: "Maya, ma garanayo gabadhani qofka ay tahay, keliya baabuurkii shilkana gelin rabay ayay wadatay." Isla markii waxaa halkaas ugu imaanay ninkii asxaabta ahaayeen, wuxuuna ku yidhi: "Haa, waa runteeda, gabadhan aniga ma garanayno, haddii aad adiga garanaysid waad noo sheegi kartaa cidda ay tahay." Laakiin isagana waxuu ku yidhi: "Maya, aniga gabadhan weligeyga ma aanan arkin." Intaa kadibna wiilkii Moo ahay ninkii gabadhii badbaadinaya waxay bilaabeen inay markaana sheekaystaan. Inta ay sheekaysanayeen, binigii wax markaana ku yidhi: "Anaga xalay oo dhan ayaan halkaani joognay, gabadhan aan kor joognay, laakiin hadda anaga waan fiicannahay, dhaawacyadana waa la dabiibay. Gabadhii yoo ahaydna sidoo kale waxaan geynayaa gurigeeda si usoo nasato, adigana waxaan kaa rabnaa inaad la sii joogto gabadhan ilaa ay ka caafimaadayso." Isagana wuxuu ku yidhi: "Haye, dhib ma lahan, waad bixi kartaan, aniga ayaa la sii joogay intay ka caafimaadayso." Wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo qaatay gaari, waxayna soo aadeen xaafadooda.
Intay gaariga saarnaayeen way iska sheekaysanayeen. Wiilkii Mo ahana gabadhi ayaa looga tagay, gabadhi ayuuna dul joogay. Ugu dambeyntiina wiilkii Mo ah intuu gabadhii la joogay, gabadhii waxay bilowday inay markaana soo kacdo. Markay soo kacdayna wuxuu ku yidhi, "Ayay ma caafimaad qabtaa? Waaba alxamdulilah haddii aad soo kacday. Haddii aadba fiican tahay waa alxamdulilah, waa inaad na keentaa." Oo uuna soo waday gabadhii, wayna soo dhaqaajiyeen. Waxuuna bilaabay furii gaarigeed inuu markaana sii kuna yidhaaho, "Furahaada waa kana, gaarigaadana waa kana, waa inaad dhaqaajisaa oo aad aadaa gurigaada, sababta gurigaada waad garanaysaa." Waa uuna ka dhaqaajiyey, waxa uuna aaday gaarigiisa xaggiisa. Iidan waxay ku tiri, "War aniga kuma garanayo, adiga yaa tahay?" Isagana waxa uu ku yidhi, "Haddii aan booliiska kuu sheegi lahaa waa lagu xiri lahaa, laakiin hadda isbitaalka ayaan ku keennay, waana ku daaweynay, waana ku fasaxnay, waana dana hadda raacataa." Ugu dambeyntiina wiilkii Moa waxaa markaana soo raadinaysa gabadhi gelaysa shilka. Markii la soo fariistay waxay ku tiri, "Adiga ma waalan tahay?" Isagana wuxuu ku yidhi, "May, aniga ma waalin, maxaa kaa qaldan?" Iidana waxay ku tiri, "Waanad ii sheegtaa runta, sidee baad ugu keenteen isbitaalka?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Adiga ayaanan waxba ogeyn oo naftaada xitaa aan ka warqabin, sidee baad qofka ku ogaanaysaa tiisa?" Waxaan markaan u sheegaa dhammaan qaabkii lagu keenay isbitaalka iyo sababta iyada isbitaalka ku mutaysatay, iyo wuxuu u sheegayaa in xitaa gabar ay dili gaartay laakiin laga badbaadiyey, sidaas aaweedna iyada gargaar loogu fidiyey lana keenay isbitaalka. Markuu midaas u sheegayna waxay bilowday inuu mahad celiso kuna tiraaho, "Waad mahadsantahay siday ahaataba maadaama aad nafteeda badbaadiseen." Isagana waxuu ku yidhi, "Aniga ma aysan hayn cidda ku geysa isbitaalka." Sheeko dheer kadib waxuu markaana ku yidhi, "Ay kheyr badan ayaan ku rajaynaya, aniga waa sii baxaya, shaqooyin badan ayaa ii yaalla." Wayna soo daba carartay, waxayna ku tiri, "Hoy adiga baxow, miska baxaysaa, miska cararaysaa, maxaa kaa qaldan? Aniga magacayga waa Kim, waxaadna ogaataa agoon ayaan nahay, sidoo kalena keligayga ayaan nahay, mana jirto ciddi wehelisa." Isagana wuxuu ku yidhi, "Sidoo kale anigaba keligayga ayaan nahay, keligaygana waa noolahay, uma baahnid inaad qofna weheshato. Haddaba keligaa waad nooshahay, waadna soo nooleed, waa inaad hadda noloshaada sii wadataa." Waa uuna ka dhaqaajiyey isagoo markaas aan u muujinin wax jaxanjax ah. Intaa kadibna waxaan haynaa gabadhii Yohad oo markaana soo aaday dhankii Mo si markaana ay wax ugu weydiiso gabadhii u tagayn isbitaalka. Gabadhii Yohadna markay u timid wiilkii Mo ah, waxay markaana bilowday inay markaana gabadhii su'aalo ka weydiiso kuna tiraaho, "Aaway gabadhii, xaggee u dambeysay?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Gabadhii markay soo kacday fureed ayaan ku wareejiyey, wayna dhaqaajisay." Intay halkaasi joogeenba gabadhii Yo ahayd waxaa markaana u imaanay wiil asxaab ahaayeen, hadiid ayuun u keenay. Hadiidii markuu u keenayba aad bay ugu farxday, wayna soo dhaqaajiyeen. Markay soo dhaqaajiyeenba maqaayad ay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay halkaas ku sheekaystaan. Intay ay sheekaysanayeenba dalabkooda ayaa markaan loo keenay, waxayna bilaabeen inay markaan raashinkoodii iska cunaan. Intii ay raashinkii cunayeenba waxaa halkaas ugu imaanay wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahana waa uu hor fadhiyay isagoo markaasi fiirinayay. Ugu dambeyntiina way soo baxeen iyagoo markaana soo dhaqaajiyey. Wiilkii Mo ahana waa uu soo daba kacay, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka leexday isagoo markaana ka raacday danihiisa. Wiilkii gabadhii iyo aday asxaabta ayaanba waxuu bilaabay inuu gacanta qabsado isagoo markaasi romantic la jilaya. Waxuuna bilaabay wiilkii inuu markaana geesaha iska fiiriyo isagoo markaasi doonaya inuu shumiyo, laakiin waxaa shumiskii ka qasay wiilkii Mo ahaa isagoo lugta dhug ku dhuftay. Wuxuuna bilaabay inuu markaana xirto kabtiisii. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii shilka galaysa oo lageynaya isbitaalka oo doonaysa inay markaana iska tuurto dabaq aad u dheer. Waxaana markaana arkaya ninkii asxaabta ahayeen gabadhii Yoo ahayd, waa uuna soo cararay, laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ninkii Yoo saaxiibkeeda ahaa, waxuuna ku yidhi, "Waa inaad soo degtaa sida ugu dhaqsiyaha badan, naftaada ha jarin, midaasi waa kuwa nasiib darro." Laakiin gabadhii hore hore ayuu sii sikanaysay iyadoo markaas ay ka go'need inay istuurto, wayna istuurtay gabadhii, laakiin waxaa markaana badbaadinaya gabadhii Yoo ahayd saaxiibkeeda. Gacanta ayuuna qabtay, waxuuna ku yidhi, "Aniga naftaada waa ii muhiim, waa inaad badbaadaa, midaasi waa qasab." Laakiin labadoodiiba waxay markaana kasoo wada fakarayaan dabaqii dheeraa. Dhammaan dadkiina waxay markaan la noqonaysa inay dhinteen, laakiin booliiska ayaa markaana badbaadiyey oo bacweyn u dhigay, sidaas ayna labadoodiba ku badbaadeen. Ugu dambeyntiina gabadhii waa uu soo waday isagoo markaana keenay saldhigga. Saldhigga marka uu keenay sargaalka wuxuu ku yidhi, "Gabadhana waana dugeysaa warqadaha caddeena waanaad kasoo qortaa." Laakiin gabadhana waxayd mid aad u murugsan. Waa uuna u yimid, waxuuna ku yidhi, "Waanaad warqadani ku buuxisaa waxaad adiga tahay, sida magaceeda iyo dhammaan xogteeda oo dhan ayuu weydiiyey. Qalinka ayuuna gacanta u geliyey, waxuuna ku yidhi, "Waa inaad qortaa magacaada iyo halkaad ka soo jeedo." Laakiin iyadiina way qori waysay, waxaana bilowday qalinkii xitaa inay dhigto. Mar kale ayuuna gacanta u geliyey, waxuuna ku yidhi, "Waa inaad qortaa, midaasi waa qasab." Laakiin iyadana waxay ku tiri, "Waan ka xumahay, maxaa yeelay ma jirto wax aan qoro." Isagana waxuu ku yidhi, "Okay, dhib ma lahan." Waa uuna soo waday isagoo markaana soo dhaqaajiyey, waxaa markaana keenaya gurigiisa. Ugu dambeyntiina waxaa markaan aragnaa habeenkii wiilkii Moah oo markaan xasuusiga jiray. Isagoo markaan xasuusiga jiray wuxuu maqlayaa shanqar, waa uuna soo baxay, waxuuna bilaabay inuu markaan albaabka furo, laakiin niman ayaaba banaanka u taagnaa, gacanta ayna ku dhigeen, waxaana bilaabay inay soo kala tuuraan. Nimankiina waxay bilaabeen wiilkii Mo inay markaana garaacaan oo ay si xun u garaacaan, maxaa yeelay nimankaani waxay ahaayeen nimanka iska lahaa gambaniga. Sababtay garaacayeenna waxay ahayd, sidee baad ku jeclaan kartaa gabar taajirad ah? Laakiin iyagoo garaacayaba isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaysaa gabadhii Yo ahayd. Gabadhii Yo ahaydna waxay markaan arkaysaa in wiilkii Mo ah markaan loo garaacaya si aad u xun, waxaana bilaabday isla markiiba inay markaan u wacdo booliiska si markaan isaga gargaar loogu muujiyo, laakiin way u adkeysan weysay garaaca loo geysanay wiilkii Mo ahaa, wayna ku soo carartay iyadoo markaasi qaylinaysa. Waxaana markaana dhehaysay, "Maxaad ku dilaysaan wiilkan? Sidaani waa xaqdarro, maxaa sidaan ugu galaysaan?" Ugu dambeyntiina way ka celisay, waxaana bilaabay inay halkaas ka wada dhaqaajiyaan. Waxaana bilaabday inay markaana soo kiciso kuna tiraaho, "Hay, ma fiican tahay? Waa sidii xaaladaada?" Laakiin aad bay u garaaceen, si xunna way u dileen, xanuun zaa'id ahna waa uu dareemayay. Maantana waxaan halkaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee taxanaheenna. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan midka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.